Annagu wacyigii aan ku jirnay, raggan anigu aan ku faanayo, run ahaantii walaaladaydii aan ku faanayay, intii dhimatay Ilahay u naxariistay, inta noolna waan ka salaamaya halkan goobo kastay ku sugan yihiin. Run ahaantii dad sharaf badan oo qiimo badan leh, kaamay waaweyneen adiga, da'doodu berigaa way wada yarayd, nin 30 gaadhay wuu yaraa. Waxay ku jireen inay dal xoreeyaan, himilo aan tan ahayn baa ku jirtay. Markaa dad dadaalayo oo wixii xun oo dhan iska ilaalinayo, waxba dhacayno, waxba kufsanaynin oo meel ujeeday ahaayeen, istijaaja ayay lahaayeen. Tii ay lahaayeenna way ku guulaysteen oo waa tahay calanka tawxiid kale ay ku keeneen. Marka waxaan odhan karaa isbeddel baa dhacay, dhallinyarada iminka jirtaa iyo dadkii markaa hadafkii ay lahaayeen baa kala duwan. Marka waxaan odhan karaa taasuunbaa u dhaxaysa.
Dadka qaar baa le guurkiioo qaaliyoobay, shaqa la'aantiiyo batay, arrintaas marka hortaas sabab ma tahay?
Wallahi horta guurku qaali ma aha. Inan kastaa wuxuu heli karaa inantii uu jecel yahay inuu guursado, waayo dadka dhalay iyo waalidkii hablaha ay dhaleen adduunkuma xidhayaan. Anigu hablo badan baa dhalo, hadduu inanaan waxba haysan ii yimaado oo inantaydu ay la soo heshiiso, waxaan isku dayaa inaan u dhiso. Markaa guurku qaali maahee, iyagaa maankooda iyo qalbigooda iska yidhi guurkaa qaaliyo, mas-uuliyaddii baa ragga ku yaraatay baa la odhan karaa.
Xataa haddaanu waxba haynin ninka dhallinyarada inantaada kaa soo doona, waxaad diyaar u tahay inaad garab qabato
Of course, hadduu nin la garanayo oo maxaa la yidhahdaa sumcad iyo sharaf leh inantaada kaa soo doono, adduun ku xidhi maysid. Diinteena Islaamkuna ma ogola in hablaha adduun lagu xidho. Markaa siday horena u dhici jirtay, iminkana dhacaysa caadadeenna ah, ayaanay raggu adduun ugu xidhnayne qalbigooda ha u sheegaan inaanay adduun aan inan adduun lagaga xidhahaynin, oo guurkuna waa iisi uu fudud yahay meel walba ay joogaan. Markaa waxaan leeyahay yaanu iimaanku kaa lumin, guur waad helaysaa, waanu fudud yahay.